Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii labaad 2024, maalin Isniina, waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha Israel. Waxaanu sidoo kale warbixin idinka haynaa duqeymihii Israel ee ka geysatay marinka Gaza 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dhankooda iyana waxaa war saxaafada soo saaray ururka Xisbullah ee talow maxay kaga hadleen? Waxaa soo baxaya waxay soo direen shacabka reer Falastiin baaq. Talow baaqaas iyuu khuseeya? Barnaamijka intaynu ku guda jirno wararka iyo kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israel ayaa wadahadal dhanka telefoonka oo ay yeesheen waxaa diiradda lagu saaray howlgallada military ee magaalada Rafax iyo sii deynta maxaabiista la haystayaasha ah. Haddaba bayaankan iyo wadahadalkan ayaa imanaya iyadoo ay sii kordhayaan khilaafkii heshiiska, khilaafka ka soo kordhay heshiiska saddex geesoodkaha. Haddaba madaxweynaha Maraykanka ayaa Netanyahu u sheegay walaaca uu ka qabo howlgallada military ee Rafax, waxaanu ku yidhi: ha sii wadina howlgallada ee joojiya oo halkaa ku joojiya. Dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay Joe Biden in haddii laga maarmi waaye, buu yidhi, in magaalada Rafax la weeraro, in ay hubiyaan, buu yidhi, Israa'iil ay hubiso shacabka reer Falastiin ee ka badan, buu yidhi, halka milyan ka badan waa in la hubiyaa oo la ilaaliyaa. Marka idinkoo hubinaya oo ilaalinaya waa in la howlgalkii la fuliyaa. Labada dhinacba uu raaligelinaya. Dhinacna baaquu madaxweynaha Maraykanka uga soo jeedinaya inaan la samayn, dhinacna wuxuu hoosta ka xariiqayaa inay Israa'iil hawsheeda sii wadato, keliya la hubiyo uun in dadka barakacyaasha aan lagu xadgudbin. Taasina wax macquula maaha oo meeshii 1.5 milyan qof baa degan oo barakacyaalaha. Joe Biden wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in Israa'iil ay ka adkaanaysa Xamaas. Sidoo kale wuxuu yidhi iyo inay sidoo kale wuxuu sheegay xaqiijinta amniga mustaqbalka fog ay yihiin, buu yidhi, hadafka guud ee Israa'iil leedahay labadaasi. Ugu dambeyntii Joe Biden wuxuu sheegay, wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo sidii looga faa'iideysan lahaa heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, iyo inay Israa'iil u hoggaansanto sharciyada caalamiga ah, buu yidhi, marka ay wado ama ay fulinayso howlgalladeeda Rafax. Dhankiisa ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo isna hadlay ayaa madaxweynaha Maraykanka u sheegay inay tixgelinayaan ama ixtiraamayaan baaqyada caalamiga ah ee ka dhanka ah inaan la gelin magaalada Rafax. Waxa kale uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil sheegay inaanu duulaan u ahayn marna magaalada Rafax. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ixtiraamayaan sharciyada caalamiga ah. Wuxuuna intaa ku daray waa inay laakiin, buu yidhi, Xamaas iskaga baxdaa Rafax inta aanan jawaab waafiya aanan ka bixin. Marka weli waxa uu usii xoqxoqonayaa ama uu isku sii diyaarinayaa sidii uu usii banaysan lahaa weerarada uu imikaba ka wada Rafax oo uu maalin walba ku andaconayo waxaa jooga saraakiil sare oo Xamaas ah. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay inuu Maraykanka kala mid yahay ama walaaca uu Maraykanku qabo mid lamida uu isna qabo howlgallada Rafax. Waxaa kaloo sheegay in ciidankiisa uu u dejiyey qorshayaal muhiima. Waa labadii qorshe aynu maalintii dhow daawadayaal sheegaynay oo kale ahaa in marka koowaad dadka la daadgurayo, kadibna ciidanku ay howlgalkooda sii wataane. Markana aynu u kacno marinka Gaza ee daawadayaal, weli waxa soconaya duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ka wada marinka Gaza. Haddaba diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa waxay duqeeyeen magaalada Musabax oo ah waqooyiga marinka Gaza. Dhinaca kalena ciidamada Israa'iil ayaa waxay madaafiic ku garaaceen bartamaha marinka Gaza. Sidoo kale waxaa iyana magaalada Jerusalem laga soo sheegayaa in ay askarta ciidamada Israa'iil ay dileen wiil yar oo reer Falastiin ah oo ay ku eedeeyeen inuu toorey ama midi doonayay inuu ku dilo dad shacab ah oo Israa'iiliyiin ah. Dhinaca kale baarlamaanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen guddida sharciga iyo dastuurka, guddida dastuurka iyo garsoorka baarlamaanka Israa'iil ayaa waxay sharci qabyo ah oo lagaga joojinayo shaqada hay'adda UNRWA oo ah hay'adda qura ee Qaramada Midoobay ka wakiilka ah ee imika la tacaalaysa dhibaatooyinka ama cunto la'aan ha noqoto ama caafimaad la'aan ha noqoto ama biyo la'aan ha noqotee marinka Gaza. Ayay waxay yidhahdeen waxaanu soo saarnay sharci qabyo ah oo hordhac ah oo joojinaya shaqada ay wado. Baryahanba waxay ku eedeynayeen inay la shaqeyso xarakada Xamaas. Haddaba Al Jazeera ayaa waxay baahisay in ay ka dhaceen marinka Gaza iska horyimaadyo u dhexeeya ciidamada sahnuuniyadda iyo xarakada Xamaas. Dagaalkan ayaa ka dhacay galbeedka magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza. Waxay inta Al Jazeera ku dartay ciidamada Israa'iil ayaa iyagu beegsanaya guryaha ku hareeraysan Xarumaha caafimaadka, weliba xarunta caafimaad ee Naasir Medical oo ku taalla magaalada Khan Yunis. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa hadashay oo ka hadashay 24kii saacadood ee aynu soo dhaafnay duqeymihii ay Israa'iil ka geysatay marinka Gaza. Dadka ku dhintay 112 qof ayaa ku dhintay, halka 173na qof ay ku dhaawacmeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waa maalin kasta dad 400 oo ku dhowaad ah ayaa waxyeelo ka soo gaadhaysa duqeymaha Israa'iil ay ka wada marinka Gaza. Daawadayaal, intaynaan ka bixin arrimaha Gaza, ayaa guutada Kataa'ibul Qasaam, waa garabka militari ee xarakada Xamaas, ayaa waxay ka hadleen xarakadu duqeymaha gardarrada ah ee Israa'iil ka geysanayso ee Israa'iil wado waxay sababeen dhimashada laba maxbuus oo Israa'iiliyaan ah iyo dhaawaca sideed kale. Iyagiibaa dhibtii ay islahaayeen dadkaa shacabka ee Falastiin masaakiinta ku wada dadkoodii wax ku yeelay. Waxay kaloo hay'addu sheegtay, waxay kaloo xarakadu sheegeen in ay mas'uuliyadda dadka dhaawaca ah iyo kuwaa dhintayba ay iyagu qaadayaan, reer Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil baa qaadaya. Haddaba dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay xarakada Xamaas. Marka hore waxaa hadashay garabka militariga Xamaas, iminkana si guud waxa u hadlaysa xarakadii oo ka hadashay weeraradii iyo duqeymihii xalay ka dhacay. Waxay markhaati ka yihiin, bay yidhaahdeen, xasuuqa ka dhanka ah dadkayaga shacabka ah. Wuxuu kaloo intaa ku dareen dowladda argagixisada ah iyo ciidankeedu, waa dowladda Israa'iil, waxay iska indhatirayaan, bay yidhahdeen, go'aankii ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunku. Dhanka kale waxay baaq u direen madaxda Masaarida inay soo eegaan oo ay ka war doonaan marinka Rafax oo ay ku sugan yihiin dad kor u dhaafaya, bay yidhahdeen, 1.5 milyan, waa 1.5 milyan qofe, inay xaaladooda ka soo war doonaan ee kasoo warbixiyaan ee caalamka usoo sheegaan. Dhinaca kale waxay ugu baaqeen Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka iyo Golaha Ammaankaba in ay gardarooyinka Israa'iil wado ay ka soo saaraan warar iyo cawaaqib xumada ay yeelanayso. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararkeenii u dambeeyey dhanka iyo Masar. Haddaynu u kacnina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxay sheegtay: "Waxaanu ku baaqaynaa dhammaan dadaalada la wado in la mideeyo si looga hortaga," bay yidhaahdeen, "beegsiga magaalada Rafax." Sidoo kale daawadayaal, wasaaraddu waxay sheegtay in ay diidan tahay howlgallada ay Israel ka wada magaalada Rafax, waxayna ka digaysaa cawaaqib xumada ka dhalan doona haddii howlgallada wado. Haddaba daawadayaal, dhinaca kalena boqorka Urdun waa Cabdulaahi Altani ninka la yidhaahdo ayaa diyaarad kaalmo ah ayaa waxa uu isna gaadhsiiyey magaalada Rafax. Haddaba waxaa xusid mudan in diyaaraddu aanay degi karayn ama aanay haysan meel ay ku degto, ee intay joog hoose duulimaad hoose soo gashay dadka looga tuurayay halkaa wixii kaalmo bili aadan ee ugu talagalay boqorkaasi Urdun. Dhinaca kalena hay'adda Bisha Cas ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay diideen in la gaadhsiiyo oxygen cisbitaalka Al Amal ee ku yaalla magaalada Khan Yunis oo laga deerinayay oxygen la'aan. Ayaa diidmadaasi waxay sababtay in saddex qof oo shacab ah ay ku dhintaan oxygen la'aan oo dhintaan. Sidoo kale hay'adda Bisha Cas waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen qalab caafimaad oo yaalay cisbitaalkaas iyo xadhigga sagaal qof oo ka mid ah shaqaalihii caafimaadka ay hay'adda Bisha Cas sheegtay inay ku kaceen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena waxay sheegeen intaan sagaalka qof la xidhin in markii hore rasaas lagu furay albaabka galbeed ee cisbitaalka Al Amal oo ku yaalla magaalada Khan Yunis, loona diiday dadku inay soo galaan. Markii dambena shaqaalihii caafimaadka sagaalka qof ee ka joogay la xidhay. Daawadayaal, haddaba aynu u kacno dhinaca iyo shacabka Gaza ee warbixin cajiiba. Baaq baa ka soo yeedhay shacabka reer Falastiin oo u baaqaya dhammaan dadka caalamka ku nool ee xorta ah bay u baaqayaan. Haddaba baaqoodu wuxuu yahay, shacabka Falastiin waxay yidhahaan carruurtayadii baa waxay bilaabeen inay u dhintaan gaajo. Haddaba waxay u soo jeediyeen mar haddii arrintaas iyo dhibaatadaasiba soo food saartay shacabkii Falastiin, muuqaalada iyo sawirada laga arkayana ay yihiin qaar aad naxdin u leh, carruurtii yareed oo ay lafihii soo baxeen, ayaa waxay shacabka Falastiin ku baaqayaan, waa dadyow isu tegay oo dadkii intii aqoonta lahayd oo baaq soo diray weeye, ayaa waxay ku baaqayaan in la garab istaago caalamka, qof kasta oo xor ah uu garab istaago oo kaalmo bini'aadantinimo intuu ka qayb qaadan kara uu ka qayb qaato, hiil iyo hooba waxa weeyaan lagaga qayb qaato. Haddaba daawadayaal, waxaa jira meelo yow oo layna ah oo ay dadka lagu taageero. Marka Ilaahay baynu horta inagu baryaynaa, ciddii dee garab istaagi karaysaana waa u xor. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad uga baryayna in Ilaahay u gargaaro dadka shacabka Falastiin ee dulman. Daawadayaal, markana aynu u kacno dhinacayo Lubnaan. Ururka Xisbullah oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa war-saxaafadeedkooda lagu yidhi oo ku bilaabmay: Annagoo garab istaagayna walaalaha Falastiin iyo xarakada Xamaas ayaa waxaanu fulinay howlgal ka dhan ah ciidanka Sahnuuniyadda oo aanu ka fulinay xuduudda Lubnaan iyo Falastiin. Xisbullah ayaa waxay intaa ku dareen inay beegsadeen fadhiisimaha ciidamada cadowga dhammaantood. Waxay kaloo sheegeen in howlgalladoodii iyo weeraradoodii sidii loo baahnaa ay u dhaceen. Haddaba dhinaca kale, channelka 12 oo Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay waxaa dhinaca Lubnaan laga soo riday laba gantaal oo kuwa lidka taangiyada abaa laga soo riday, wax khasaare ana may geysan, ayay warbaahinta Israa'iil iyadu qoraysa. Daawadayaal, waxaynu kusoo gabagabaynaa haddaba ra'yi ururin laga sameeyey dadka Yahuudda dhexdooda ayaa Israa'iil dhexdeeda ayaa warbaahinta Israa'iil ra'yi ururin dadkii ka sameeyey oo dadkii shacabka mikrofoonka la dhex qaaday. Ra'yi ururinta la sameeyey ayaa waxaa ka soo baxday 51% dadka reer Israa'iil in ay doonayaan oo ay ku baaqayaan in doorashadii lasoo horumariyo oo waqtigeedii laga soo hormariyo si xukuumadda looga takhaluso.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.